Marka ugu horeysa waxaan idinkaga mahad celinayaa hawshii quruxda badneed aad soo qabateen tan iyo markii ajendahan siyaasadeed ee dhinaca doorashooyinka ee dowladda ku dhawaaqday. Runtii waxaad aheedeen dhegihii amaba indhihii shacabka ay sugayeen in ay fariimaha ku saabsan doorashada usoo gudbiyaan. Dabcan way jiraan warbaahino kale oo gaar ah oo iyaguna barnaamijkaas gudbinaya, lakiin idinka waxaa idin saarnaa waajibaad ah inaad dhexdhexaad tihiin, in aad tihiin warbaahintii qaranka, in aad muujisaan shaqada aad haysaan inay tahay shaqo ummadda Soomaalida oo dhan ay sugaysay, sababtoo ah sida laga dhawaajiyey doorasho Soomaaliya waxaa ugu dambeysay muddo 57 sano ku dhow ama ka badan. Marka taariikhdaas cusub ama bogga cusub ee qormaysa ayaad waxaad u tihiin hormuud. Si marka shaqadaas qurux badan aad soo bilowdeen, waxaan rajaynaynaa haddana in aad ku dhammaysaan si wanaagsan oo qurux badan oo taariikhdaas idin gasha, in bilowgii taariikhdaasi iyo dhammaadkii taariikhdaasi aad aheedeen hormuudkii wax ka qoray amaba wax ka diyaariyey, shacabkan u iftiimiyey meesha cusub ee la higsanaya loo socdo. Kama duwanideen ciidamada qaranka ee furimaha hore ee dagaalka ku jira, sababtoo ah idinkana waxaad tihiin dad dadka Soomaaliyeed maskaxdooda iyo waxa ay u baahan yihiin amaba inay maqlaan gaarsiinaya. Doorashooyin marka laga hadlayo, dhowr jeer waxaa laga dhawaajiyey doorashadan inay tahay doorasho qof iyo cod ah, doorasho asxaab badan ay ka qayb galaysa inay tahay ama ururo badan oo siyaasadeed ka qayb galayaan. Marka taas awgeed waxaa idin saaran waajibaad gaar ah oo ah inaad ilaalisaan dhexdhexaadnimada, inaad ilaalisaan magaca warbaahinta qaranka ee aad ku shaqaynaysaan, in aad shacabka Soomaaliyeed dhegahooda wax wanaagsan gaarsiisaan, in shacabka Soomaaliyeed iyo ururada tartamaya idin arkaan kuwo waajibaadkii loo egmaday si wanaagsan uga soo baxaya. Caadiyan doorashooyinka markay dhacayaan waxay leeyihiin heerar. Waxaa la soo maray heerkii diiwaangelinta, ama markii ugu horreysay waxaa dadka lagu wargeliyay doorasho inay dhacayso. Diiwaangelintii ayaa ahayd isteejyadii ugu horreeyay ee doorashada lagu bilaabay, qaadashada kaararka oo dhowaan soo xirmaysay, iyo ugu dambayntii in la codeeyo. Codeynta kadib waxaa xigta ku dhawaaqista natiijooyinka. Inta badan waxaa dhacda, maadaama ay jiraan baraha bulshada iyo waxyaabo la mid ah, in dadka ay soo qoraan natiijooyin ama waxyaabo aan laga fiirsanin. Taas way ka reeban tahay warbaahinta qaranka shakhsi ahaan iyo isticmaalka warbaahinta inteedaba. Ra'yigaaga iyo fikirkaaga adiga ha kugu koobnaado. Waxaa tahay muraayad dadka Soomaalida dhan ay fiirsanayaan, iyaysan noqonin in aad noqoto muraayad laga dheehdo hal urur ama hal shakhsi. Marka haddii ay soo baxaan natiijooyin hordhaca, wax walba oo la baahinayo waa inay marka hore ka yimaadaan guddiga doorashooyinka. Dabcan waad la socoteen xeerarka doorashooyinka iyo tababarida soo qaadateen. Waxaa laydinku wargeliyey amaba ku qornaa sida doorashada ay tahay ama sida natiijada loogu dhawaaqayo. Haddii natiijo aad maqasho, natiijadaasi waa inay noqotaa natiijo isha laga helay ay tahay guddiga doorashada, oo ah cidda laga rabo mas'uuliyaddan ay ka saaran tahay inay shacabka la wadaagto natiijadaasi. Yaysan noqon adiga in caadifad ku qaado qof aad saaxiib tihiin ama urur aad saaxiib la tahay in aad meesha ku soo qorto adigoo aan hubsanin wixii markaasi lasoo daayay amaba wixii habboonaa in lasoo saaro. Marka magac warbaahinta qaranka ayaad huban tihiin. Isteejyadaasina waxaa loo baahan yahay inaad si wanaagsan u ilaalisaan anshaxa saxaafadda inay ku jirto, in macnaha aad ogaataan in waajibaad gaara oo idin saaran yahay. Goobo kala duwan ayaad tegi doontaan oo barnaamijyada qaarkood waxay noqon doonaan barnaamijyo toos loo baahiyo. Marka adigoo diyaar garow wanaagsan sameeyey waa inaad meesha tagtaa, waxaad ummadda la wadaagaysan ay noqdaan wax aad si wanaagsan uga fiirsatay oo aan wax xanafa keeni karin, kana tarjumaya mas'uuliyadda idin saaran ee ah warbaahin qaran oo u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Doorashadan muddo dheer ayaa lagu taamaya inay qabsoonto. Caqabado badan ayaa jiray, kuwo badan oo dhibsanaya ayaa jira. Marka idinku waxaad noqonaysaan muraayadii ama taariikhdii Soomaaliya markii ugu horreysay doorasho ay ka dhacdo nusqarni kadib ama nusqarni kadib aad dadka la soo hor fadhiisataan ama u sheegtaan in doorashadaas ay qabsoomayso, ay guulaysanayso, isla markaana ay shacabka Soomaaliyeed codkooda ku dooranayaan mas'uuliyiinta ay doonayaan in ay u dhiibtaan mustaqbalkooda siyaasadeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay naga sugayaan in aan u gudbinno fariimo sax ah, inaan u gudbinno dhacdadan taariikhiga ah sida saxda ah, inaan markaasi isxilqaan samayno laga bilaabo farsamayaqaan ilaa iyo kan warbaahinta ugu dambaynta la hadli doona ee shacabka wax u sheegi doona. Marka waajibaadkaas idinka idin saaran, waxaan filayaa in muddadii isteejyadan kala duwan lasoo marayay mar walba ay maskaxdiina kusii abuurmaysay dareen ah inuu idin saaran yahay mas'uuliyad weyn, mas'uuliyad aad u weyn oo ka duwan mas'uuliyadihii hore aad u soo qaadi jirteen. Waxay ka dhigan tahay mustaqbalka Soomaaliya in la go'aamiyo waxaad natiijada doorashadan ay noqon doonto ama sida doorashadani ay u qabsoomi doonto.
Marka isdhihina keliya waxaad tihiin weriyaal inta meesha taga war ka soo gudbinaya. Waxaa idin saaran kaalin ah taariikh cusub oo Soomaaliya u qormaysa, dad hormuud u ah inaad tihiin. Inaad saa isu qaadataan ayaa marka hore aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan filayaa diyaargarowgiina iyo dhammaanba agabyadii aad uga baahneed arrimaha doorashooyinka diyaar inay idin yihiin. Annaga si dhab ah ayaa idinla shaqayn doonaa. Mar kale waxaan ku celinayaa, dhexdhexaadnimada waa u muhiim tebinta doorashadan. Dhexdhexaadnimada waa tiirka koowaad ee aad ku muujin kartaan in laydinku aamini karo ajendayaasha kale qaran ee Soomaaliya ay leedahay, maadaama aan ka gudbayno marxalado aad u adag ama marxalado siyaasadeed cusub aan gelayno. Doorashadan ay noqon doonto midda lagu cabiri doono mustaqbalka Soomaaliya. Markay doorashadan noo qabsoonto, waxay noqon doontaa sawirka amaba meesha aan ka dheehan doono doorashooyinka iyo hannaanka siyaasadeed ee dambe ee Soomaaliya ay yeelanayso. Marka sidaa darteed waxaan mar kale idinka dalbaya ama idinka codsanayaa inaad mas-uuliyaddiina sida ugu quruxda badan u gudataan. Wasaaradda iyo madaxdeeda taageero ay idinla garab taagan tahay. Dhexdhexaadnimada waa u muhiim doorashadan inay qabsoonto, idinkana aad magaciina ku dhowrataan, warbaahinta qarankana magaceeda ku dhowrtaan. Marka waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa nasiib wanaag, waxaan kaloo idin rajaynayaa in shaqadan ay noqoto shaqo aad iyo aad aad uga dhex muuqan doontaan oo shacabka Soomaaliyeed u aayi doonaan, isdhihi doonaan warbaahinta qaranka waxay u adeegaysaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan.